Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Machadka caalamiga ah ee warbaahinta ayaa shaaca ka dhigay in warqad uu u diray xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadaas oo toddobaadkii hore loo qoray xafiiska Farmaajo ayaa looga codsaday in dowladdiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso xadgudubka wariyaasha iyo warbaahinta. Sidoo kale waxaa walaac looga muujiyey xaaladaha sii kordhaya ee NISA iyo mas'uuliyiinta sarsare ay ugu xadgudbayaan wariyaasha iyo xorriyadda hadalka. Warbaahin madax bannaan la'aanteeda dimuqraadiyad kama sii jiraysa Soomaaliya. Guud ahaan warbaahinta waxay daruuri u tahay dimuqraadiyadda, gaar ahaan xili uu dalka wajahaya caqabado kala duwan. Sidaas waxaa warqadda ku yiri Ravi Prasad, agaasimaha waaxda ololaha. Farmaajo ayaa cod dheer kaga dalbadeen inuu xaqiijiyo in hay'addan wadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas'uuliyiinta dowladda aysan u cagajugleen wariyaasha iyo warfidiyeenada. Soomaaliya ayaa haatan ku howlan iska caabinta safmarka cudurka corona. Sidoo kale doorashooyinka oo aan weli lagu heshinin nidaamka lagu galayo waxaa lagu madalsan yahay sannadda 2021-ka. Warbaahinta ayaa lagama maarmaan u ah ajendayaasha heerka qaran. Waxaa dowladda madaxweyne Farmaajo lagu sifeeyey xukuumaddii ugu xumeed ee soo marta warbaahinta madax bannaan. Dhanka kale, safiirka Maraykanka Donald Yamamoto ayaa shir jaraa'id ku qabtay aaladda internetka, kaasoo ugu warbixiyey xaaladda Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxa uu ku nuxnuxsaday in ay muhiim tahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si loo helo siyaasad degan oo Soomaaliya u horseedi karta in ay dhacdo doorasho xilligeeda. Danjire Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay kala shaqaynayaan sidii loo heli lahaa waddo ay ku wada hadlaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo helo wada shaqayn buuxda oo dhex marta labada dhinac. Waxa uu sheegay in mowqifka dowladda Maraykanka uu yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wada hadlaan si loo dhammaystiro deyn cafinta, taasoo shuruud u tahay in labada dhinac ay dadaal muujiyaan si ay Soomaaliya u hesho maalgelin islamarkaana ay isaga bixiso deymaha lagu leeyahay. Waxayna taas ku imaan kartaa oo keliya in la helo siyaasad degan oo heshiis lagu yahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay maalgashi nooc walba ah ku samaynayso Soomaaliya, wuxuuna carabka ku dhuftay in dowlad goboleedyada ay si toos ah u maalgelinayso dowladda Maraykanka dhinac walba oo dhaqaalaha lagu kobcin karo islamarkaana shaqo abuur loogu samayn kara dhalinyarada, ayuu yidhi. Danjire Yamamoto ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada caabuqa corona. Wuxuu sheegay in sida keliya ee looga hortagi kara ay tahay wada shaqayn hagar la'aan ah oo dhex martay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wuxuuna sheegay in labada dhinac ay ku qasban yihiin in ay yeeshaan wada shaqayn buuxdo si looga hortago cudurka corona. Ambassador Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo, wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka ay diyaar la tahay wixii kaalmo ah ee loogu baahdo. Wuxuu sheegay in xiriir joogto ah uu la leeyahay madaxda madasha xisbiyada qaran iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka loogu fadhiyo in ay la timaado jadwalka doorashada iyo qaabka ay noqonayso doorashada. Mar wax laga weydiiyey siduu u arka haddii ay doorashadu ku dhici weydo wakhtigeeda, islamarkaana cabsi weyn laga qabo inay dhacaan kacdoon shacab, ayuu sheegay in mas'uuliyadda doorashada ay dusha ka saaran tahay dowladda federaalka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay beesha caalamka ogolaan doonin in Soomaaliya ay dib ugu laabato dagaalo sokeeye. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay diyaariso nooca doorashada ay noqonayso. Ma waxay noqonaysaa mid ay odayaal dhaqameedyada soo doortaan xildhibaanada, mise waxay noqonaysaa doorasho qof iyo cod ah? Lama oga, ayuu yidhi. Waxaana looga fadhiyaa dowladda federaalka iyo hay'adaha ay shaqadooda tahay diyaarinta doorashada in ay kala codeeyaan. Balse wuxuu cod dheer ku sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay doorashadu ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Waxaa beesha caalamka ka go'an in Soomaaliya oo nabad ah ay doorashada ka dhacdo, waxaana ka go'an in la isku keeno saamileyda siyaasadda si loo gaaray higsiga in ay doorasho nabad ah ka dhacdo Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Donald Yamamoto. Dhanka kale, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka ay qaadeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weerar ka fuliyeen saldhigyo ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ay isaga caabiyeen Shabaabkii weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay halkaasi ku dileen 14 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in hub fara badan ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab. Maalmihii dambe ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ee howlgalka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenu hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray amaro cusub oo la xiriira nadaafadda gobolka Banaadir, iyadoo ciddii fulin weysa amaradaasi lagu ganaaxi doono lacag dhan $10.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, isla markaana uu warbaahintu u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar, ayaa lagu socodsiiyey dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo inta badan waaxaha kala duwan ee maamulka gobolka ayaa lagu wargeliyey in uu bilaabanayo barnaamij loogu magacdaray dardargelinta nadaafadda magaalada Muqdisho. Wareegtadan ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in nadaafad xumo baahsan ay ka jirta gobolka Banaadir, taas oo sida lagu xusay warbixinta maamulka gobolka wax badan u dhimaysa bilicda magaalada, islamarkaana keeni karta halis soo wajahda bulshada ku nool magaalada sida cudurrada faafa. Wareegtadan ayaa dadka reer Muqdisho lagu faray in qof kasta uu gurigiisa hor saaray interlog amaba dhagaxda isgasha, sidoo kalena ay soo celiyaan bilicda guryahooda iyo goobahooda ganacsi si loo muujiyo bilicda caasimadda, iyadoo ciddii aan fulin uu sheegay maamulka gobolka in uu qaban doono ganaax lacageed dhan $10. Haddaba shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay shirkadda lagu qasbayo shacabka Muqdisho inay lacagta ku bixiyaan si qashinka looga qaaday ay leeyihiin Cabdirasaaq Ibraahim iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Labada nin ayaa waxa ay ku heeb yihiin madaxweyne Farmaajo, kaasoo bixiya amarka in lagu wareejiyey shirkadooda qaadista qashinka lagu qasbo shacabka magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan amarkaasi. Shirkaddan ayaa la rabaa in gurigiiba ay ka qaada lacag dhan $3 bishii, taasoo ka dhigaysa dakhliga shirkaddaani ka soo gala bishii shacabka Muqdisho lacag dhan 465,000 oo doolarka Maraykanka. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa canshuur ka qaada guryaha iyo ganacsiga magaalada, waana waajib saaran maamulka gobolka Banaadir in ay qashinka si lacag la'aan ah uga qaadaan magaalada, balse waxaa dadka lagu qasbayaa iyadoo la qancinayo madaxweyne Farmaajo iyo rag ay isku heb yihiin in lagu qasbay in guri walba uu bixiyo $3 oo qasaba. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliska Gaashaanle Dhexe Yuusuf Xundubey ayaa maanta kormeeray xarumaha booliska degmada Daynile, iyagoo si gaar ah ciidanka booliska ay uga howlgaleen saldhigga Daynile ee loo yaqaano Cusboole, kaas oo uu maamuli jiray maamulka degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha degmada Maxamed Abuukar Jacfar, iyagoo intaasi kadib si gaara u kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha saldhigga Cusboole, waxaana taliska booliska gobolka Banaadir oo halkaasi geeyey ciidamo boolis ah oo si rasmi ah uga howlgalaya saldhiggaasi. Guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa dhinaciisa sheegay in saldhiggaani uu soo shaqaynaya muddo dheer, isagoo soo dhaweeyey in ciidamada booliska ay dib ula wareegeen saldhiggaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha saldhiggaasi ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay xabsigaasi la wareegeen kana howlgali doonaan ciidamada booliska qaranka, wuxuuna intaasi ku daray in la baari doono tacdiyadii la sheegay inay halkaasi ka dhaceen. Sidoo kale xeer ilaaliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa maamulada degmooyinka ugu digay inay isticmaalaan awood ka baxsan mas-uuliyaddooda. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa warbaahinta uga digay iyo sidoo kale dadka isticmaala social mediaha inay ku ixtiraamaan hay-adaha ku shaqada leh garsoorka, sidoo kale lala xisaabtami doono ciddii jabisay sharciga dalka. Tallaabadan ay ciidamada booliska maanta kula wareegeen saldhigga Cusboole ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in halkaasi ka dhaceen falal yaryar oo ka dhan ah bini'aadanimada. Dhanka kale, waxaa goor dhow oo caawa ah lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, goolhayihii hore ee kooxda Banaadir iyo xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya Cabdiweli Colaad Gaatumow. Marxuumka ayaa waxa uu salaada taraawiixda ku tukanaya masjid ku yaala degmada Afgooye, waxaana gudaha masjidka ugu galay dabley hubaysan oo rasaas la dhacay. Allah u naxariistee marxuum Gaatumow ayaa hadda waxa uu ahaa guddoomiyaha ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena waa shakhsi si weyn ay u garanayaan bahda isboortiga dalka. Arxanlaawayaashii dilay marxuumka ayaa waxa ay ka baxsadeen masjidka dhexdiisa kadib markii ay toogteen marxuumka. Dilka marxuumka loo geystay ayaa waxa uu muujinayaa in kooxaha manaxayaasha ah xitaa qofka uusan kaga badbaadaynin masjidka dhexdiisa oo ay ku dilayaan haddii uu tukanayo iyo haddii kaleba. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gebi ahaanba mamnuucday xirashada indhashareerka ama niqaabka, iyadoo digniin adag u dirtay dadka xirta oo u badan gabdhaha. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi ugu digtay xirashada indhashareerka oo ay ku sheegeen inay ka dhalata khatar amni oo hor leh. Nabad sugidda Jubbaland ayaa aaminsan in mamnuucidda xirashada indhashareerka looga hortagi kara khataro badan oo ka dhana amniga oo ay maleegayaan kooxaha xagjirka ah ee weerarada ka geysta gudaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa digniintaasi ku baahisa barta ay ku leedahay Facebooka, iyadoo bulshadana ku wargelisay in xilligaani adag ee dagaalka lagula jiro cudurka corona aan looga faa'iidaysanin xirashada niqaabka oo mararka qaar loo adeegsado fulinta falal liddi amniga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa waxay ku wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland in ay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore la mamnuucay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ma ahan markii ugu horreysay ee deegaanada Jubbaland laga mamnuucay indhashareerka ama niqaabka, balse waa go'aankii ugu cuslaa ee gebi ahaanba lagu mamnuucay xirashadiisa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo
Media.
Media, Media.
Wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.